Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ruryada Subax Wanaagsan. Haddaan oo kale ay dhegeystayaal kala socotaan barnaamijka qodobo xiisa badan ayaan dhegeystayaal kusoo qaadanaa iyo suugaantii qaybta ka ahayd muddada aynu ku guda jirro barnaamijkeena Ruryada Subax Wanaagsan. Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaanu kaga hadli doonaa cuntooyinka dalkeena laga helo oo xoojiya awoodda difaaca jidhka aadamaha. Marba marka ka dambaysa waxaa adduunyada kusoo kordhaya xaaladaha caafimaad darro ee aadanaha dhibaatada ku haya, waxaanay taasi kor u qaaday wax soo saarka daawooyinka. Inkastoo ay dawadu tahay shayga keliya ee ay kula tacaali karo xanuunada, haddana waxay culimmada caafimaadka ku xeeldheeri isla qirsan yihiin in daawooyinku ay leeyihiin raado taban oo ku lamaan waxtarkooda. Sidaasi awgeed waxaa aad loogu talinayaa in ka hortagga xanuunka lagu dadaalo, maadaama ay adduunyadu kusoo badanayaan dadka laga daweynayo dhibaato kaga dhalatay daawooyin ay hore u isticmaaleen. Ka hortagga ugu muhiimsani waa inuu qofku xoojiyo habdhiska difaaca ee jidhkiisa, kaasi oo hababka uu ku kordhin karo ay ka mid tahay cuntooyinka dabiiciga, noocyo dawooyin ka mid ah iyo xitaa jimicsiga iyo biyo badan oo uu qofku cabo. Qormadan ka soo xiganay Geeska Afrika waxa aynu ku eegaynaa cuntooyinka dabiiciga ah oo xeeldheerayaal caafimaad ay qireen in ay kaalin muuqataa ka qaataan xoojinta habdhiska difaaca, kuwaasi oo laga helo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Malabka shinnidu waxa uu si aad u heer sarreysa u daweeyaa caabuqa iyo nabarowga hadhuunta iyo hunguriga, waxaana ku jira isku dhisyo lidi ku ah bakteeriyada. Saasi awgeed waa dawo caabuqa u fiican iyo ka hortagga awoodda badan. Toontu waxa ay hodan ku tahay lidka bukaanka, waxaanay ka hortagtaa caabuqa. In caabuqa iyo bukaanka laga hortagaana waa hab xoojinaya habdhiska difaaca ee qofka. Icda liinta. Cuntooyinka ay sii dhadhanaan leh ee liinta ugu horeyso waxa ay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan ee uu qofku ka heli karo vitamin C oo ka mid ah faytamiinada xoojiya habdhiska difaaca jidhka. Sidaasi awgeed liindhanaanta ayaa dawo lagula tacaalo xanuuno kala duwan ah. Sinjibiisha iyo huruudda. Sinjibiishu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka aynu isticmaalo, laakiin huruudda oo ay sinjibiisha isku qoys yihiin oo dumarka Soomaaliduna ay marsadaan jidhka, maadaama ay nadiifin iyo furis midabka maqaarka kaalin weyn ka qaadato, laakiin waxa aad looga war helay in ay cuntooyinka caafimaadka u fiican tahay ka mid tahay. Labadan geed waa dhirta ugu fiican ee laga helo lidka bakteeriyada iyo jeermiska, waxaanay la awood yihiin, marar badanna ay ka awood badan yihiin daawooyinka jeermis dilaha antibiotiga. Cuntada badda, kalluunka iyo guud ahaanba cuntooyinka kala duwan ee baddu ay hodanka ku yihiin, sida maadada zinc oo lagama maarmaan u ah samaysanka unugyada difaaca. Ugu dambeyntii, marka laga yimaado cuntooyinkaasi, waxa ay xeeldheerayaasha caafimaadku ay caddeeyeen in guud ahaan cuntooyinka leh faytamiinada C iyo dawada faytamiinkan ahiba ay yihiin faytamiinada ugu muhiimsan ee habdhiska difaaca jidhka. Waa tahay dhegeystayaal, walaalkaad nagala socotanna waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsane. Markan aynu soo qaadano qodob kale oo barnaamijkeena ka mid ah, waa kan Jirde Cali Shoombe oo qodobkaasi inoo haya.
Khubarada dhinaca caafimaadka ayaa walaac ka muujiyey in wax aad u yar laga qabtay sidii loo yareyn lahaa saameynta ka dhalata dhaqdhaqaaq la'aanta ama jimicsiga ku yar dadka ku nool caalamka. Warbixin ay soo saartay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa lagu qiyaasay in afar meelood hal meel oo ka mid ah dadka dunida ah oo tiro dhan 1.4 bilyan oo ruux aysan sameynin jimicsi ku filan. Tiradan ayaana sare usii kacaysa tan iyo sanadkii 2001dii. Qiyaastan ayaa ka dhigan in guud ahaan dadka caalamka afartii qofba mid ka mid ah uu ku jiro halis dhimasho. Dhaqdhaqaaq la'aanta ayaa sababta in dadka ay soo wajahaan xaalado caafimaad darro, sida inay qofka ku dhacaan cudurrada wadnaha, nooca labaad ee cudurka macaanka ama sonkorta, iyo noocyo ka mid ah cudurrada kansarka.
Dalalka uu soo galo dhaqaalaha badan oo uu ka mid yahay Ingiriisku ayay dadkoodu yihiin kuwa ugu badan ee aan dhaqdhaqaaqa samayn. Sidoo kale haweenka caalamka oo idil ayaa aqoonsaday inay yihiin kuwa ka jimicsiya ragga. Cilmi baarayaasha Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa macluumaadkan ku saleeyay xog laga ururiyey ilaa 168 waddan oo dadkoodu ay si shakhsi ah uga waramayeen xaaladahooda. Khubarada ayaa ogaaday in wadamada dhaqaalahoodu sarreeyo sida Ingiriiska iyo Mareykanka ay shacabkoodu khatarta ugu badan ugu jiraan saameynta ba'an ee ka dhalata dhaqdhaqaaq la'aanta. Wadamada kale ee safka hore kaga jira liiska jimicsi la'aanta waxaa ka mid ah Jarmalka iyo New Zealand. WHO ayaa sheegtay in jimicsi la'aanta ay hadda noqotay dilaaga cusub ee bini'aadamka, maadaama ay dad fara badan ka dhaxleen cudurro aan la daweyn karin. Waxaa sidoo kale saameyn ballaadhan ku yeelatay wakhtiga uu qofku noolaan karo, waxaana la sheegayaa inay keenayso cimri degdeg aad u heer sarreeya. Haweenka ayaa si guud uga dhaqdhaqaaqaya ragga marka la eego dhammaan dalalka laga sameeyey daraasadahan. Hase ahaatee, dalalka ku yaala bariga iyo koonfurta bari ee qaaradda Asia ayaa si weyn uga duwan dhanka dhaqdhaqaaqa uga fiican wadamada kale ee ku yaala koonfurta Asia, Bartamaha Asia, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Dr. Regina Guthold oo hogaaminaysay daraasadda WHO ayaa tidhi, marka laga soo tago khataraha caafimaad ee kale ee adduunka jira, weli wax hoos u dhaca lagama arko dhibaatooyinka ka dhasha dhaqdhaqaaq la'aanta. Gobolada uu kusii kordhayo xaddiga jimicsi la'aanta jidhka ayaa nagu abuuraya walaac weyn oo ku aadan inay soo food saaraan cudurro aan daawo lahayn. Dr. Fiona Bull oo iyaduna ka mid ah khubarada daraasadan qortay ayaa sheegtay in caqabado badan lagala kulmayo sidii meesha looga saari lahaa farqiga jimicsi ee u dhexeeya ragga iyo dumarka. Dr. Cali Macow Aweys ayaa yidhi, looma baahna in ay dadku iska fadhiyaan markastana, waana inay cunaan raashin nafaqo leh, ayuu Dr. Aweys. Isagoo hadalkiisa sii wata Dr. Aweys, dhaqdhaqaaq la'aanta waxay sababtaa in aysan murqaha qofka shaqaynin, kadibna waxaa meesha soo gala cudurro halis ah oo ku dhaca keliyaha, beerka, wadna xanuunka, waxaana xataa ka dhalan karaa cudurka kansarka.
Jirda aad buu u mahadsan yahay. Markana dhinaca suugaanta ayaynu jalleecaynaa aanu idinku talagalnay barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan.
Dadka ururayo isu tegay dhammaan. Ma ogan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tegay dhammaan. Ma ogan karaan mooye isaga. Wayha uga warama, wayha uga warama, aramidu inay elreeb taqaan, aramidu inay elreeb taqaan. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali, ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta Jidee ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu, usha, ushamaadu qaban. Ifafaalayo saad aragtide, sida awliyaan ku odorosiyaa. Ifafaalayo saad aragtide, sida awliyaan ku odorosiyaa. Ayaa wayha ilaa biyale, ayaa wayha ilaa biyale, ku agmeerayo nonkugabayn, ku agmeerayo nonkugabayn. Dartooda iyada laytoodiba xasuusiyo aqoon abti ka baxshe, dartooda iyada laytoodiba xasuusiyo aqoon abti ka baxshe. Yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsateysha sacabka mari, yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsateysha sacabka mari. Eedad kalgacaladaygu ugbaya dhibta mau bixin. Eedad kalgacaladaygu ugbaya dhibta mau bixin. Naftan, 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 naftan ku ogole. Naftan, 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 naftan ku ogole. Ku abaajide, ku abaydinka, ku abaajide, ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, Maadu qaban usha maadu qaban.
Heestaasi markaanu dhegaystayaal intaasi kaga nimaadno, aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsane. Arday 17 jir ah oo dhigta dugsiga sare oo aasaasay shabakadda ugu muhiimsan ee lagala socdo xogta coronavirus. Wiil dugsiga sare dhigta oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa ku guulaystay in uu curiyo shabakad internet ah oo la socota tirakoobyada ugu dambeeya iyo xogaha cusub ee hadba ka soo baxa xaaladda xanuunka COVID-19 uu ka maraya adduunka. Avi Switchman oo 17 jir ah ayaa bishii Disembar 2019-kii hal abuuray boggan uu sida wargeyska Telegraph ku warramayo awood u leh in iskii, iyada oo aan dib loogu qorin, automatic uu u ururinayo xogaha iyo tirakoobyada la xidhiidha fayraska corona ee lagu kaydiyo shabakadaha hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha caafimaadka ee dalalka kala duwan ee adduunka, iyadoo xaqiiqda kasta uu dib u cusboonaysiinayo, halka inta badan ee bogoga kale xogta coronavirus laga helaa ay yihiin kuwa maalintii dhowr jeer uu iscusboonaysiinayo. Arrinta xiisaha gaarkaa leh arrintan u yeeshay ayaa ah in wiilka sameeyey shabakadani aan waxbarasho ahaan si toos ah u dhigan, marka laga tago in uu 10 sano ka hor daawaday video dadka lagu barayo samaynta shabakadaha oo ku jiray barta YouTube-ka. Tan iyo markii uu daawaday casharadana waxa uu sameeyey qiyaas ahaan 30 shabakadood ama website. Marka la weydiiyey sababta ku dhiirigelisay samaynta shabakadaha tirakoobka coronavirus kana, waxa uu sheegay inuu arkay shabakada xukuumadda Maraykanka xogta caafimaadka ku faafiso oo si loogu jahwareerayo u qoraysa natiijada, sidoo kalena shabakadda hay-adda caafimaadka adduunku aanay ahayn mid xogta hadba usoo gudbisa sida cusub. Sidaasi awgeed uu go'aansaday inuu abuuro shabakad awood u leh in ay xogta daqiiqad kasta soo dhacda la socoto, islamarkaana si fudud loo fahmi karo. Waxa uu sheegay in 2dii bishii Abril dadka booqda shabakadda ay tiradoodu marayso 250 milyan oo qof, isaga oo rajaynaya inay dhowaan gaari doonto 1 bilyan oo qof oo 50% ka mid ay yihiin Maraykan gudihiisa. Avi Switchman waxa uu sheegay in maalin kasta ay kusoo dhacaan celcelis ahaan 2000 oo fariimood oo ay khubro kala duwan ay ku siinayaan mahadnaq, soo jeedin iyo talooyin. Fikradaha dadka kaga yimid uu qaatayna ay ka mid tahay in bilowgii ay dad badan u sheegeen in xogta uu soo bandhiga ay dhanka xun uun wax ka eegayso oo dadka ka nixinayso, maadaama uu soo bandhigayo uun tirada dadka uu ku dhacay iyo dadka u dhintay. Isagoo arrintaasi ka jawaabayna waxa uu sii kordhiyey tirada dadka ka bogsaday. Shabakadda ciwaankeedu yahay ncov2019.live ayaa waxaa laga heli karaa wadarta dadka uu COVID-19 ku dhacay dalal kasta, dadka u dhintay iyo tirada dadka ka bogsaday. Waxaa kale uu leeyahay qayb ay ku jiraan xogo faa'iido leh oo la xidhiidha fayraska, waxa uu fayrasku yahay, calaamadihiisa iyo sida la isaga ilaalin karo. Wiilka yar ee Avi Switchman waxa uu hadda qorsheynaya inuu shabakadiisa kusoo daro xogaha la xidhiidha raadinta iyo helitaanka dawada iyo tallaalka xanuunka COVID-19 iyo xogo la xidhiidha da'da dadka u dhintay xanuunkan dal kasta iyo isbarbardhigga adduunka iyo xanuunada kale. Avi Switchman waxaa aada loogu ammaanay ildheeraantiisa geysiisay in uu shabakada diyaariyo xilli hore oo aan xitaa lagu baraarugin in xanuunkani uu kasoo gudbay China ama dunida inteeda kale. Weli dhegeystayaal, halkaad kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. 13 arrimood oo aanu saynisku jawaab u helin: dhimashada iyo dawada ismoodsiiska. Geeridu waa masiirka u dambeeya ee noolaha oo dhan. Inta badanna noole kasta sababa ayuunba uu u eersadaa dhimashadiisa, laakiin waxaa la ogyahay in xitaa haddii caafimaadka qofku uu fiican yahay, sabab kalena aanay jirin, haddana aanay geeridu daynayn. Waa run in ay tahay jid Alle u abuuray in naf kastaa marto, laakiin waa maxay sababta dhabta ee geeridaasi? Saynisku waxa uu sheegayaa in dhimashadu ay tahay mushkilada ku lamaan horu socodka uu koritaanka nooluhu u samaynayo, oo ah in uu ugu dambeynta iskii isku burburinayo. Waxaase ay ka mid tahay arrimaha uu Michael Brooks sheegayo in saynisku aanu jawaab waafiya u helin. Gabowga oo ah in xaaladda nooluhu uu hoos u dhaco marka uu muddo dheer jiro ayaa uu Brooks sheegayaa in aanu ahayn sababta keenaysa dhimashada. Si uu u beeniyo aragtida sayniskana waxa uu tusaale usoo qaadanayaa diinka oo ka mid ah noolaha sida aadanaha lafdhabarleyda ah, sidaasi awgeed aadanaha aada ugu dhow dhinaca koritaanka. Waxaanu sheegayaa in diinka si kastoo ay da'diisu u gabowdo in aanu isagu dib isu abuurin sida aadamaha. Sidaasi awgeed fikirka sheegaya in gabowgu dhimashada keena uu yahay mid aan lagu go'aan qaadan karin. Brooks waxa uu sheegay in jawaabta keliya ee loo hayo sababta dhimashadu inay tahay in lagama maarmi waayey in nooluhu marka uu muddo jiro uu dhinto, si nolosha adduunka la isugu bedelo oo looga hortago waxa uu ugu yeedhay maangalka ah in aanu dhicin iscidhiidhi aad Ah oo ay ka dhalato in jiilashu ay ku loolamaan cuntada, biyaha iyo dhulka ay munaafacadsanayaan. Inta aynaan u gudbin aragtida Borges ee noocan dawe ee aynu ku tilmaamnay dawada ismootiiska oo afka cilmiga lagu yidhaahdo placebo, aynu in yar dul istaagno waxa ay tahay iyo sida loo isticmaalo si aynu ula jaan qaadno aragtida uu soo bandhigayo. Placebo waa maado sida dawada u samaysan, inta badanna iraab ama capsule ah, laakiin ka kooban maadooyin aanay ku jirin wax raada ku yeelan kara caafimaadka qofka, wanaag iyo xumaan labadaba. Sidaasi awgeed ayaa loogu magacdaray dawada ismootiiska. Dawadan waxaa loo adeegsadaa meelo fara badan oo ay ka mid tahay marka la sameynayo daraasadaha la doonayo in dad lagu tijaabiyo waxtarka dawo cusub ay yeelanayso. Dadka tijaabada lagu sameynayana waxaa loo qaybiyaa laba kooxood oo aan iyaga loo adeegsanayn waxa ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo dawada ismootiiska loo isticmaalaa daweynta xaaladaha nafsiga ee dadka ku dhaca, oo tusaale ahaan dawada oo aad loo buunbuuniyey laakiin aan ahayn dawo jirta ayaa la siiyaa. Sidaasi ayaanu qofku ku bogsadaa kadib marka uu maskaxda u sheego in dawadii xanuunka ay ismootinayso. Waxyaabaha kale ee lagu tijaabiyey in ay wax tarto waxaa ka mid ah hurdo la'aanta oo inta badan ku timaada sababta xaalado maskaxda la xidhiidha, taasi oo markaa qofka la siiyo dawadan ay maskaxdu qaadanayso faham ah in dawadii seexinayso, arrintaasina oo saameyn kimikaad iyo mid shaqada xubnaha jidhka ahba ku yeelanayso qofka. Dadka xanuunka xiiqda qaba oo dawada placebo la siiyey ayaa lagu arkay in ay aada u fiicnaadeen. Haddana markii la baadhay waxaa la ogaaday in xaalka xiiqdu aanu waxba iska bedelin.
Gocaanayaa xaal gabooboy geysatee, guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo aniga iyo gaxaladay, hanaloo garnaqo. Anon gubayn bay giirataay oo igilgishaa, way anon gubay.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka Arooryaada Subax Wanaagsan intaas aynu kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux Yuunis oo idinla nabadgeliyo.
Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gabooboy i geysatee. Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gabooboy geysatee. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay, hanaloo garnaqo. Gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, way gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, anigay ku haad iyo colaad i geysatee, anigay.
Maqlo guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gabooboy i geysatee. Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Anon gubayn bay kiirataay oo i kilkishaa, way anon gubayn bay kiirataa i kilkishaa. Gabalkii dhaciyo waagii guduutaba i garbisaa, gabalkii dhaciyo waagii guduutaba i garbisaa. Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Gudin afweyn bay hadiya goor laga tantaa, way gudin afweyn bay hadiya goor laga tantaa. Haddiise goobay gacaladay u guntataa, hooy haddiise goobay gacaladay u guntataa. Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige, waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige. Waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide, waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide. Door baan bide ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi.
Bide ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Waxaan diidayaa inaan kaa durkoon sida dawri ardibadaha mare. Waxaan diidayaa inaan kaa durkoon sida dawri ardibadaha mare. Waxaan doonayaa dawadaydiyey inaan kaa dugsado nacabdaaline. Waxaan doonayaa dawadaydii inaan kaa dugsado nacabdaaline. Doorbambide ama ila dadaal ama haba degteedee doonida burburi. Doorbambide ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Adiga oo kale lama abuurine, hoy meeli oloshaad inku reebtee. Wallah adiga oo kale lama abuurine, way meeli oloshaad inku reebtee. Hoy malaa ammaantaydii waabad eeddo, ereyadaydaad amarka qaadee. Hooy ereyadaydaad amarka qaadee. Aramidayda, aramidaynaya, aramidayda, aramidayda waad u aayse inan rag waa kii adkayste ka oradayge. Doorbambide ama ila dadaal ama habaad degtee